Horta waan u cudur daarayaa madaxweynaha, waa nin waayeela hadeer, sida la sheegayna wuu xanuunsanaya. Waxa gabadhiisa, sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido, inay muxuu ahaay xilliga uu seexanayo xadidayso iyo xilliga uu shaqaynayo.
Waayo madaxweynihii qaranka oo dad Soomaaliya dooratay oo dalkii xukumay inaad waa xanuunsanaya dhahdo, maxaa lagu macnayn karaa?
Waxyaabaha muuqda inay caafimaad darra muuqato waa ka muuqata, waayo haddii madaxweynuhu caafimaad qabo u malayn maayo intuu masaajid soo galo inuu arrintaas la soo taagi lahaa. Khatartaas Xasan isagay ku kooban tahay. Waxaan u malaya wuxuu horseed ka yahay duulaan soo socdo, malaa horseed ka yahay, wabu noo sii sheegay, waa mahad Ilaahay. Marka siyaasiga license siyaasadeed inuu qaata horta laga rabaa, inuu banka qooq lama rabo, banka qooq looma baahna.
Maxaa ula jeedaa banka qooq?
Banka qooq waxaa looga jeedaa qof keligii soconaya oo doonaya inuu yidhaahdo.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Wareedhe sheer ku boobsi janankii reer Hiiraan weeye, ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya. Shalay oo Jimco aheeday, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ka soo dhex inkaaray dowladda Puntland, wasiirkooda warfaafinta ah afayaan u hadlay maamulka wuxuu sheegay inuu Xasan yahay nin xanuunsan, sidiisaba habeenkii sariirta la geeyo xanuunsanoo kibaru gacanta ka hayso. Waxa waayen jawaab kulayla runtii haddii aan laga fiirsan ee guryihii loo dhisay in Alla lagu caabudo masaajidada ahay laga soo caynayo dadka ama laga soo inkaarayo. Dadkii waa jawaabeen. Ma aha ninkan idin dhegeysiiyo hadlayo youtuber iyo facebooker ee waa wasiirka warka faafiyo ee Puntland, fadhigiisuna yahay Garowe. Wuxuu sheegay Garguurta inuu yahay qof iska xanuunsan oo daawada iyo laga daba sido oo iska laclaca. Waa broblem intiisa la eg, ma dhammo hal sano intuu Garguurta joogo. Waana taas dowlad goboleedyadii ugu yeeraanbo nin maskixiyan u xanuunsan. Markaa fiiriso habdhaqankiisa, la macaamilka Imaaraadka, dhoofitaanka faraha badan ee Uganda iyo Kenya iyo waxaan macnaha soo kordhinaynin, jimco kastoo inta masaajid la galo qolo la caayo, waxa waaye kuma rabo kuma rabay leedahay. Waa problem. Garguurta asaa waxaa laga bartay mucaaradnimo. War soo baxa, askaraa la gatee, filladaan gelaynaa, jidkaan xiraynaa, waa bannaanbaxaynaa, maalinta Talaadada Daljirka Dahsoonaan geel ku qalanaynaa, asaa laga bartay. Hadda dulqaad ma leh, waa iska ooyin haddaa wax ka sheegto. Waxaa lagu leeyahay 10 taleefon uu sitaa, xataa Facebookyada wiilalow yidhi ii aruuriya wixii lasoo dhigo, waardiyow ka haya Facebooka. Hadda hebelaa soo hadlay, dhuunta dhub, hebelaa wax iga sheegay, waa tuugay iliyihiin, waa jaraynaa, waa jaraynaa. Waagii uu dhahay Imaaraadka uu aadaa waxaa la dhihi jiray waa la soo dilay. Marka dil meehayna madax barara ahayd. Horta Allaha caafiyo, waa walaal Soomaaliyeed, laakiin waxaa dhibaato ah in adoo sanad ka yar dooran meesha lagaaga kala tago, meesha in lagaaga kala tago adoo sanad wax yar ka yar dooran. Masaajidkan gal Kismaayo ku yaallo, Hiiraan soo inkaar, mid fillada ku yaal gal, Puntland soo inkaar, horey gadaal u soco. Inuuna caafimaad qabin anu waxaan ogaaday dowladdii hore. Nin markuu madaxweyne soo maro maqaamuu leeyahay qasri lagu soo booqdo oo madaxweynihii hore la yidhaahdo ou leeyahay oo lagu yimaado. Nin meel fadhiya waa Cabdiqaasim Salaad Xasan, horta madaxweynihii hore ah. Sideedaba markaad ogaato nin madaxweyne hore ah, Cabdiqaasim Salaad Xasana ah, meeluu iska degan yahay, wixii tagaa waa soo booqdaan, madaxweyne hore loo tagaa. Laakiin Xasan sidii ciyaal weeradii oo 5 sano dhagaxyiisatay, madaxweyne iska dhaafe, xaafad maamulo xataa saas uma dhaqmo. Maqaam qof la yeeshay oo weyn oo saas u dhaqmaa ma jiro. Intee lagu arkay madaxweyne banaanbax ahoo askar booliis oo xabadayni oo dhagaxyo sito oo dhidida oo iska xalaxalaale? Waa dhibintiisa leeg, dhibintiisa leeg waayeen. Soomaalida waxaa la gudboon inay aayahooda ka tashato, shir dib u heshiisiin la iskugu yimaado, Soomaalida dib loo dhiso. Xasan dhuunta wuxuu mariyaa ka maqan hal sano ka yaraa hadda fiisihii Ingiriiska loo diiday. Waa nin dhanoo waddan calan lehoo 60kii xornimo qaatay hogaamiyo. Waxaa loo diiday Ingiriis inuu booqdo. Waa ogeedeen wallah, 48 qofood oo reerkiisaane waa wadayey oo rabay inay Ingiriiska tagaan, maxkamaddana waa lagu eedeeyey. Waxaa la yidhi caleemasaara meesha ka jiro, boqoradii waxbaa la duubi haya iyo boqor waayaa dadkaan u xaabinaysa. Haddii la ogaado haddana waa xigtadiisa, laba diyaarada laysoo diray ku yiri madaxaad ka jirantaa la yidhi, ciyaal weerihii Shabaab ka soo xirowni, Ingiriisna ma imaanaysa. Marka Garguurta halkaasay mari haysaa xaaladiisu. Dadaa hadda dowlad u maleeya markaanoo kale Puntlandta waa saxan yihiin, waa saxan yihiin. Asigaa isku furay waxaanu jida Xasan. Ciidankii dowladda hal sana ka yaray ku baaba'een. Ilaahay kuuma diidee.
Hubkii dowladda khawaariija barahooda ku baahisay, intay dowlad ciidan lahayd deegaankiisa basoo geystay. Kaalay xaflad ka soo qayb gala haddii la yidhaha, reerkiisoo diyaaradahoo wadaa. War madaxweyne saas uma dhaqmo. Hadduu dhaqan madaxweyne leh, markii hore dhaqan madaxweyne hore yeelan lahaa, sida Cabdiqaasin iyo hadda Farmaajo iyo dadka meelaha iska deganoo madaxweyne hore la yidhaahdo meelahooda iska aamusan. Marka ninkan waxa waaye in la soo gemay caadi oo noqdaba, la soo gemay iska socdo, ciyaal weero maxay ah wixii haram cadmaya, wixii xabaday jira. Horta asaga weligii yaalay ma arkin madaxweyne soo maray oo jid magaalada ku dhex yaallo TikTok laga duuba oo la xabadaynayo. Waxaas markee madaxweyne cidda ka sugaysaaba la yaabanba, madaxweyne cidda ka sugayso iyo cidda u yahaa qaldanba. Qofuu magacaabaa, saddex oday soo kala tirsadaa, darajow bixiyaa, laba oday soo kala tirsadaa, waddanaa laga casuumay, reerkiisuu diyaarad ku wadaa, xiloo magacaabay, gabadhiisa waa. Wax aan abti u nahay ma jirtee, yuuna soo maray waxaas isaayadu xanuunka ku riday, madaxiisa meeraxa ku xir, asugu meel isku soo sheego. Magaciisa hadduu quruxsanaana waa hawl u taallo, hadday maamul goboleedyadu waa nin waalan soo dhahaana waa hawl u taallo. Asaa khiyaar leh, hal walba shalalka isdhigtaa lagu gowracaa la yidhi. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraad iyo Kenya iyo Soomaali necbaha u hooganayo oon qabba lahayn. War madaxweyne waxaa lagu noqdaa qof qab leh oo dal iyo dad ka dambeeyaan. Waxaa la yidhi nin muxuu yahay? Nin waa nin niman ka dambeeyaana la yidhi. Xasan wax ka dambeeyaa ma jirto, wax walbaa saa inta mariyo, cid ka dambaysaa ma jirto. Waa iska socoyaa. Marka niman 40 40 sano meesha jooga oo wadamadooda wadamada adduunka ka reebay oo saaxiib la noqdo. Horumarkaa laga shaqeeyaa, cadaaladdaa laga shaqeeyaa, dadkaa wax loo qaybiyaa. Laakiin ani bas igu roonta haddaad tiraahdo, adi kalagaa laga kala taga, meeshaad ku soo here. Ummadda markay wax dhisanaysa, aduu meeshaada iska joogtaa. Hal kanaalo biyo xireen xataa inaad dhisana laga yaabaa. Ileen ma fiiri kartid lacag meel lagu maalgelinayo, garoon lagu dhisaayo oo ciidan uu qaadana. Adaa rabo, anaa rabo kuleha layidhi. Xasanoo madaxtooyada riinji ma marina? Maya, lacagta annagaa rabno. Dekadda xoogaa ma casriyeynaa, ma fakinaa? Dadku waa bateenoo adduunka sida hore maane. Maya, lacagaa naga gela, annagaa rabno. Ciidanka mushaar ma siinaa? Maya, lacagta ciidanka la siinaa annagaa rabno. Jidkan oo kii uu qabiyey Farmaajo horay Balcaduu joogaa oo Farmaajo geeya, Gololi Daawud ma geynaa? Waa 8 kilomitir. War maya, lacagta annagaa rabno jidka lagu dhisaayo. Haye, maxaan samaynaa marka? Xero walow ciidan Shabeellada Dhaxaa xero ciidan laga dhisi rabaa la yidhi, waa la dhagax dhigay. Meeqaa ku bixiyaa buu yidhi. 1.7 aa la yidhi. Annagaa rabno ku yidhi, lacagta annagaa rabno, yaa meel nalooga dhisay. Marka xukunku horta wuu dhammaadaa, ama ka dhimo 100 sano joog oo keligiitasayo noqo, ama doorasho ku wareeji. Markaa ka degta maxaa Xasan Sheekh la yidhahdaa oo meel yaallod xiri ka jarta? Markaa kaa dhammaato ama weligaa keligiis taliyo noqo, iskaba joogba. Siyaad Barro markii la ridi kadib 2 sano noolaa, tii Allah u timide, waxaan dhammaan ma jirtee. Dowladda Xasan intay rabta ha joogto, ama 4-tii sano ha joogto, ama ka badanoo keligiis talisnimo ha joogto, maalintay dhammaato dowladdii Xasan Sheekh maxaa la dhahoo meel yaallo? Maxaad xiri ka jartay? Warshadee, jidkee, garoonkee, dhismahee? Wax hebelaa dhisay la yidhaha la rabaa. Khayro 3 sano jooga wuxuu dhisay guriga wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan, magaalo dhan oo xukuumadda la yidhaahdo oo ka tegey. Kii ka horreeya keligiis taliyaha ugu yeerteen stuudiyomka iyo ciidanka qaranka iyo jidka Afgooye, jidka Balcad u dhisay. Adiga Xasan kadib maxaa la yidhaha? Xasanaa dhisay ama madaxweynihii horaa dhisay? Maxaa la yidhahdaa? Noo sheeg, noo sheeg. Maba jirto. Ciidankii goormaa u dambaysa? Waaguu Xasan madaxweynaha noqday. Ciyaal weer goormay dad dileen? Waagii Xasan madaxweynaha noqday. Isbaaro goormaa dad lagu dilay? Waagii Xasan madaxweynaha noqday. Soomaali goormay kala tagtay? Waa nin Xasan Sheekh la yidhaha madaxweyne noqday ay Soomaalidu kala tagtay. Intaas waxaynu ka tagaa male waa waalan yahay hadda lilaa waa kaasa. War aan ugu dambaajina waa salaama.